Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta qisadaa noo wado waxaa la yidhaahdaa Aargoosi. Inkastoo uunan fiicnayn in qof ku dhibaateeyey aa ka aarsato, laakiin qisadaana runtii waxay ka hadlaysaa maantay si walba oo aad awood u leedahay oo wax walba qofka aad ugu soobin kartid, in isaguna maalin uu sidaa noqon karo. Qof walbana aanan fiicnayn in awood loo sheegto ama la dhibaateeyo. Runtii qisadan waxaan ka baran doonaa cashiro aad u tiro badan. Mar walba waxaan idiin soo gudbiyaa qisaan isleeyahay bulshada ku xiran Hiigsi Lambar One wakhtigooda qaaliga siiyey channelkan inay wax ka faa'iidaan. Waan hubaa in noloshaada wax badan aad ka baran doonto, mustaqbalkaaga iyo noloshaadana wax badan aad ka fikiri doonto. Haddaad ila joogto ilaa dhammaadka, waan hubaa in qisadan wax badan ay kaaga bixi doonaan. Hadduu yahay muuqaalka ugu horreeya, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, like-gaaguna waa ii dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sukow maanta iyo Hiigsi inuu heerkan soo gaaro ee aan ku hamino in safarkeeni saddexaad ee aan ku gaarayna 300,000 oo subscribe qaybta ka waa ku mahadsantihiin, khaasatan gabdhaha qiimaha badan ee groupka mar walbana muuqaalada share gareeya. Aad baa idinka mahadcelinaya. Wadajirka waa hiigsiyo guur gaara, insha Allah biidnillahi kariim. Ha iloowin muuqaalka inaad like garayso, qaybta qoraaladan fikirkaaga iyo taladaada aad ka bixiso. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool dalka Sweden. Waxay dhahday: waxaan ku dhashay magaalada Boorame. Waxaan ahaa gabar qoys ladan, noloshooda ay wanaagsan tahay ka soo jeeda. Markaan ka soo gudbo nolosheeda yaraanta, familkeena wuxuu ka koobnaa lix gabdhood iyo afar wiil, hooyo iyo aabbo. Waxay ahayd nolol qurux badan. Iskuul, dugsiga qur-aanka kadib iskuul ayaan bilaabay. Waxaan ahaa gabar xaqiiqdii aana shukaansiga aqoonin. Dadka markaan yaraa waxay dhihi jireen waxaad ahayd gabar aad u dabeecad xun, qof walbana hadalka kulama heshiin jirin. Waxaan ahaa gabar xirxiran. Waxay nolosha socoto, waxaa jirtay fasalkii 10aad inaan isku barannay gabar xaafaddan isla degnayn, aadna aan saaxiib u noqonnay. Ugu dambayntii jaamacaddaydii aanu aadi lahaa Hargeyso ee habaryartii ay ii ballanqaaday, gabadhii saaxiibtii ahayd ee fasalka 10aad aan isbarannay ayaa waxay iga codsatay, mar walbana ii sheegi jirtay in magaalada Muqdisho aan imaado, halkaasoo iidana ay imaatay ee jaamacad ka bilaabaysay. Ugu dambayntii reerkeyga si walba aan ula hadlaba, waxaa la ii oggolaaday inaan imaado magaalada Muqdisho oo halkaa ma aragtay aan waxbarashada jaamacadda ka bilaabo. Sanadkii ugu horreeyey gabadha saaxiibtay reerkeeda ayaan la joogay oo halkaasaan biilka ku darsan jiray. Laakiin sanad kadib hooyaday iyo aabbahay waxay go'aansadeen in iikana magaalada Muqdisho ay imaadaan oo halkaas noloshayna ay ka bilaabato. Aad baan ugu farxay in dhammaan familka markii laga reebo wiilasha ay imaadeen magaalada Muqdisho, waayo wiilasha halkaa ay ka shaqaynayeen. Nolosheenii ayaa halkan ka bilaabatay. Markaan dhiganayay sanadkaygii labaad ee jaamacadda ayaa waxaa jira wiil runtii jaamacadda dhiganayay, wiil runtii aad u qurux badan, qoys dhaqaale haystane ka soo jeeday, nala dhiganayay jaamacadda. Adigu muddo 6 bilood ah wiilkaa wuxuu ii soo bandhiganayay xiriir jacayl, laakiin aniga waan jeclaa inaan xiriir jacayl qof la suubiyo, laakiin dadka isma fahmi jirin. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan ku dhahay, waa hubaal in muddo 6 bilood ah ay daba socoto arabta labadeena inaan xiriir yeelanno, laakiin dhibaatada ugu weyn waxay tahay anigu wiilal badan ayaan xiriir la soo bilaabay, laakiin muddo yar kadib isma fahanno. Dadkana waxay dhahaan waa dabeecad xun tahay. Wuxuu dhahay, runtii waxaa tahay gabar aad u wanaagsan, gabdho badan way dhigtaan jaamacadda, laakiin anigu adigan kaa helay, aamusitaankaaga badanne anigu aad buu ii anfacay. Waxaan ahay wiil masiir badan, waxaan jeclahay gabar hadal gaaban, dadka aan ku dardarsanin. Waxaa tahay dooqeyga, iga oggolow inaan xiriir kula bilaabo. Kadib waxaan ka oggolaaday xiriirkii. Halkaa waxaa noogu bilowday xiriirkeenii. Runtii wuxuu ahaa wiil hadalka aad u yaqaana, mar walbana igu dhiirigelinaya inaan wada sheekaysanno. Marmarka qaar waxaa dhici jirta bilowga in haddii aan wada hadalno saacad, laga yaabaa in 40 daqiiqo isaga uu ii sheekeynayay, anigu hadalka aan ka dhegaysanayay. Mar walba uu hadalka ka dhammaado wuxuu idhahaya, adigana ii sheekeey. Laakiin 3 bilood kadib waxaan noqday gabar hadalka taqaano, lana sheekaysan karta. Wuxuu i baray hadalka, wuxuu i baray jacaylka wuxuu yahay. Waxaan u qaaday jacayl midkii ugu qiimaha badnaa, midkii ugu daacadsanaa ayaan u qaaday. Waxaan arkay wiilka.
Inta uu i raadin jiray in ka badan inaan anigu raadinayo. Waxaan la wadaagay gabadhii saaxiibtay ahayd ee Boorame iga keentay ayaan la wadaagay, ee markaa imaanaya sanadka ugu horeeyane xaafadooda aan joogay. Waxay dhahday, waa wiil wanaagsan, gabdho badan oo jaamacadda nala dhigto way ku haminayaan, waa wiil dhaqaale haysto, waa wiil gelinna shaqeeyo, nolosha ay u fadhiso. Waxaan ku dhahay, anigu dhaqaale ima muuqdo, laakiin qalbigayga wiilkan wax badan uu ku hantay, maantayne aad baan u jeclahay. Waxay igu dhahday, saaxiib, waxaan kuu rajaynayaa midkii mustaqbalka iyo nolosha aa wadaagi laheedeen inuu noqdo. Halkaas ayuu xiriirkeena inoogu socday. Adigu sanad ayuu xiriirkeena gaaray. Mar walba wuxuu idhihi jiray, waxaa tahay boqoradayda, waan kugu faanaa, maalintaa jaamacadda dhammaysane waan isguursanaynaa. Waxaa dhihi jiray, runtii aniga weligay isma dhihin wiil ayaa sidaa u jeclaan doontaa. Hadalka adiga i baray, si dadka loola kaftamaad i bartay, jacayl wuxuu yahay i bartay. Waxaan ahay gabar nasiib badan, adiguba haddaan jacayl kula wadaagay. Waan jeclahay anigaba inaan mustaqbal inoola wadaag noqonno, waana rajaynayaa markaan jaamacadda dhammeeyo inaan maaragtay xaaskaaga noqon doono. Waxaan ahayn laba qof oo aad isugu faraxsan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa ay soo wacday gabadha saaxiibtay. Waxay igu dhahday, saaxiib, aroosaa u socdaa, waxaa kaa codsanayaa haddii arooska wakhti dambe uu gaaro in saaxiibka ay ii soo dirto si maaragtay xaafadda uu ii geeyo. Waxaan ku dhahay waa weydiinayaa. Waan wacay, markaan xaaladiisa waraysta waxaan ku dhahay, gabadha saaxiibtay ayaa aroos aadayso, hadday soo daahdo waxaan rabaa inaan xaafaddeeda geyso. Wuxuu igu dhahay, ma iga dayso, aniga mar raba inaan kaxeeyo, wakhtigaasna waan hurdaa. Waxaan ku dhahay, waa ku baryayaa, waa saaxiibtay, waa gabadha magaalada Muqdisho igu soo dhoweysay, waa gabadha aniga adiga inaan ishelno Ilaahay ka sugow sababteeda lahayd, waayo iidaa igu dhiirigelisay inaan halkaan imaado, haddana jaamacaddan aan dhigto. Waayo igu dhahay, waan ku farxay. Waan wacay, waxaan ku dhahay, wuu kuu imaanayaa, lambarkiisa waa kanaa, haddii aad soo daahdo wac. Isagana waxaan siiyey lambarkeedii. Ugu dambayn 4 saac ayaa anigu isaga wacay. Markaasaan ku dhahay, anigu waan seexanayaa, telefoonkaaga silentiga ka qaad, hadday ku soo wacday saaxiibtay waa ku baryayaa xaafaddeeda geey. Waayahu igu dhahay, qof walba oo xaggaaga ka socdo anigu agtayda qiimo ayuu ku leeyahay, ballan adiga aan kaa qaaday marna ma dhacayso inaan fulin waaye, ka seexa middaas. Anigu waan iska seexday. Ugu dambayntii subaxii ayaan saaxiibtay wacay. Awel isaga ayaan ka bilaabi jiray, laakiin saaxiibtay ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, saaxiib, bal ii waran, xalay ma ku keenay? Haaya igu tiri, waan wacay, hore ayuu iga yimid, xaafaddani isagaa i geeyey. Waxaan ku dhahay, waa arrin wanaagsan. Kadib aan isaga wacay, waxaan ku dhahay, runtii aad baad iga farxisay, waxaadna tahay qof laisku hallayn karo. Wuxuu dhahay, agtayda qiimo badana ku leedahay, mar walbana waxaan ku hamiyaa inaan kaa farxiyo, aad baan ugu faraxsanahay inaan saaxiibtaa xaafaddeeda geeyo anigoo adiga kaa socdo. Meeshaan ku sheekaysannay, runtii nolosheennii marba marka ka dambayso aad bay u qurux badnaanaysay. Ugu dambayntii 3dii bilood ee ugu dambaysay jaamacadda ayaa la soo gaaray. Wuxuu igu dhahay, noloshaydii ani adigu wakhti walba waan sheekaysannaa, laakiin waxaad ogaataa imtixaankan waa imtixaankii ugu dambeeyey ee jaamacaddeena, waa inaan yareennaa wakhtigeena badan ee aan gelinna shukaansiga. Waxaan rabaa inaad dadaasho, aniguna waan dadaalayaa. Waxaa yaab ila noqday, awal waan isla diyaarin jirnay imtixaanada, laakiin hadda wuxuu dhahay, maya, adiguna gooni u diyaarso, anigana gooniyaan u diyaarsanayaa, waa inaan wakhtiga ilaalinnaa. Waayahan ku dhahay, laakiin aniga haddaan xaqiiqda kuu sheego adigu kaama maarmo, waa inaan wakhti unku helaa. Waayuhu igu dhahay. Runtii xiriirkeennii sida hore ma ahayn, qof walbana waxbarashadiisa ayuu ku mashquulay. Mar walba waxaan ahaa qofka waco, waayo isaga wuxuu idhahayay waxbaan diyaariyaa, laakiin aniga intaanan wax diyaarinin waxaan jeclaa inaan codkiisa maqlo. Labada qofne mar walba qofka jacaylka uu ku dambeeyo ayaa mar walba xiisihiisa aad u bataa. Awal isaga ayuu jacaylka ku horeeyey, laakiin hadda anigu saa'id igu noqday. Ugu dambayntii imtixaankii ayaan galnay. Maalintii ugu dambaysay ee imtixaanka ayaani isaga wada sheekaysannay. Waxaan ku dhahay, runtii bilihii ugu dambeeyey ee aan codkaaga quruxda badnaa sheekadaadii waayey aad baan uga xiisay, waxaana sugi la'aa inuu imtixaanka naga dhammaado si aan wada sheekaysigaagii sida hore uu igu noqdo. Wuxuu igu dhahay, dhib ma lahan, hadda imtixaanka uu naga dhammaaday, nolosheennii iyo farxaddeenii ayaa noo bilaabanayso, dhowaanna waxaa noqon doontaa xaaskayga. Runtii anigu waxaan bilaabay inaan hooyaday u sheego wiilka aan wada soconno inaan ku heshiinay guur,